الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigeennii 16aad ee kitaabkii Athalaathat Alusuul. Wuxuu sheekhu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayhi wanafacana allahu biculuumih: almartabatu athaalitha, martabadii saddexaad, alixsaanu weeye. Ruknun waaxidun, wa huwa ixsaanku ruknun waaxidun, waa hal rukni. Wa huwa ruknigaasina an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabudid, kaannaka sidiiyood taraa arkayso, hu alla arkayso. Fain lam takun haddaanad ahayn taraahu mid arkaya, fa innahu rabbi yaraaka, isaga ayaa ku arka eh. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii ayuu la jiraa ittaqow cabsaday, waaladiina kuwii buu la jiraa hum iyaguba muxsinuuna samafalayaasha ahaa. Iyo wa qowlihi tacaala baa u daliila: watawakal tala saaro cala alcasiisi, allaha casiiska ah, alraxiimi ee naxariista gaarka oo leh mu'miniinta. Alladii allaha tala saaro yaraaka ku arkaya xiina taquumu markaad u kacayso salaatuleylka, wa taqallubaka gadgadoonkaaga iyo isgadgadigaaga fi saajidiina, ay maca asaajidiin, kuwa sujuudaya ee salaada tukanaya aad ku dhex jirto. Innahu alle huwa isagoo assamiicu waa allaha maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Sheekhu wuxuu halkan inoogu sheegayaa martabadii ugu sarraysay maraatibta diinta. Haddaynu soo sheegnay martabadda koowaad inay tahay alislaam, martabadda labaadna ay tahay aliimaan, wuxuu halkan inoogu sheegayaa martabadda ugu sarraysa ee loo hamiye digleeye loo ordayo ah martabatulixsaan. Dadka Ilaahay doortay ambiyada iyo rususha ayaa ugu sarreeya. Waxaa ku soo xiga kuwa Ilaahay ku tilmaamay kuwa Alla u nicmeeyey: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaa wanaagsan oo dhan loo nicmeeyey darajadanay ku jiraan, laakiin darajadana waxay tahay darajo aan shaqo isku lahayn. Khaliilullah Muxamed sala allahu caleyh wasalam wa khaliilullah Ibraahim ayaa korka ugu sarreeya jooga. Ululcasmiga kalaa ku sii xiga, rususha kalaa ku xigta, ambiyadaa ku xigta, haba ka qabana sidiiqiinta, ee culimada, shuhaadada, saalixiinta, wahaakada. Marka darajadani waa darajatun rafiicatun jidda, waa darajo aad u qiimo badan, waa darajo qofku markuu islaamnimadu u hagaagto, iimaankuna u hagaago, uu kala hadhi waayo, Ilaahay gaadhsiiyo. Darajata waxaa loo bixiyey alixsaan. Alixsaan waa samafal wey. Marka koowaad maxaad ku samafalaysaa? Alixsaanu fii cibaadati alkhaaliq, nebigu ka hadlayna waa taa. Ixsaanka koowaad waxaad ku samafalaysaa inaad wanaajinaysaa Ilaahay caabudidiisa ayaad ka soo baxaysaa oo siday ahayd aad u dhigaysaa. Siday ahayd waxaa looga jeedaa qudradda bini aadanka, awooddaadu intay tahay ayaanad waxba iskula hadhayn, kolleyba halkeedii gaadhsiin mayside, laakiin awooddii aadame waxba lamad hadhin. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa alixsaanu fii xuquuqi alkhalqi, khalqiga xuquuqdiisa ayaa loo samafalayaa oo makhluuqaadkii ka soo hadhay alle, makhluuqaadkii oo dhan ayaa loo samafalayaa. Samafalkaas muxuu noqonayaa? Mid waajiba iyo mid sunno ah. Midka waajibka waxa weeye sida waalidkaaga inaad u samafasho waa waajib, waa ixsaan waajib ah. Qaraabadaada inaad xidhiidhiso waa ixsaan waajiba. Jaarkaaga inaad wanaajiso waa ixsaan waajiba wey. Ixsaanka noocaasa, mayeedhaankaad gacanta ku hayso, oorida kuu dhaxday, ubadka Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan ixsaankoodu waa waajib, derajana waad ku helaysaa. Haddaad dayacdana ciqaabteeda iyo inkaarteeduna way ku sugaysaayoo meel bay ku fadhidaa. Kaa maxaa la yidhahdaa?
Ixsaan waajiba. Xataa neefkaad gowracayso, waa inagii soo marnay, arbiciinka ku soo marnay, ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu dibxa, waliyuxida axadukum shafratahu waliyurix dabiixatahu. Ixsaanka waajibka waxaa soo gelaya shaqadaada. Shaqaad qabataa, mushaar baad ku qaadataa, ha u dhaqaaq joogsanin, qawda maqashii waxna ha u qaban ha ka dhigine, xaaraan bay kugu noqone. Nafta duldhig, maskaxdaada, muruqaaga, wakhtigaaga geli. Wixii aanad karaynin Ilaahay ku qabsan maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa halkuu nebigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Qofku wuxuu Ilaahay jeceliyey hadduu shaqo qabanayo inuu sugo, sugidaasaa ixsaan ah. Marka ixsaankaasi waa maxay? Waa ixsaan waajiba. Maxaa soo hadhay? Alixsaanu almustaxab, ixsaanka sunnaha ah, waa wixii ka sarreeya waajibkii, sida jidhkaagoo dadka ku anfacdo, nin waxba qaadi kari waayood la qabatay, mid maxaan ku dhaha meel garan waayo oo tilmaantay, mid maal aad ku dhaantood u dhiibtay, mid aad aqoon ku dhaanto ood tilmaantay, aqoontu diini iyo maadi kay doonto ha noqoto. Ixsaankaana Ilaahay baa ammaanay oo nebiga ammaanay sala Allahu caleyh wasalam. Xataa mid ku xumeeyey oo jawaab wanaagsan aad ugu jawaabto, Ilaahay baa wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qofka ku xumeeya laba mid baa kaala gudboon: inaad rukhsadda qaadato. Rukhsaddu waa maxay? Siduu kuu xumeeya inaad u xumayso, erey buu ku yidhi, ereygiisa tidhaahdo. Wain caaqabtum facaaqibuu bimiliha, fain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, iyo wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Ka goosiga waa lagu ogolay. Maxaan lagu ogolayn? Tacadiga. War waxaa tahay wax noocaasa, adigiyo awowgaabaa saas. Adig isaga inaad ka goosato waa lagu ogolaa, laakiin waa adigaa taraaray ilaa awowgii maraya iyo hooyadii iyo aabbihii iyo iddadii iyo khata. Waxaa ka wacan inaad wax wanaagsanba ugu beddesho. Kaasoo kale waanad iska sarraysiisay, derajadii wacneedna waad qaadatay. Inuu isku yaxyaxo, isla yaabo ayaa laga yaabaa. Marka ixsaankaana waxaa la idhahdaa alixsaan almustaxab. Ilahayna waa inugu ammaano, waana amray. Ilahay muxuu uhi: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Maxay ku yidhahdeen dadkii muuminiintaha Qaaruun? Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. War Ilaahay waa ku wanaajiye, waa kan ku dhaqaaleeye, dee adna dadka wanaaji. Bimacnaa aljaza min jinsi alcamal. Allah ku wanaajiyey, wuu ku xooleeyey, dadka haw yamxeerini, maanaa waxba haye iyo hebel baan wax siiyeeyo waxa iska daayo. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ceebtaynu ku dhacday waxa weeye, wuxuu bixiyey buu tiriyaa, waxa soo galay ma tiriyo. Ya ceebta bini aadamku waa taa: hebel waxaan siiyey, heblaayo kale waxaan siiyey. Waxa ku soo galay miyaad tirisayada? In badan waxa ka badan inta ku soo gelaysa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa sheegay ixsaanku inuu hal rugni yahay. Waa kii xadiiskaaynu ku soo maraynay, xadiiskii dheeraa ee Jibriil, waanu inaman doonaaye. Wa huwa ixsaanku an tacbud Allah, waa inaad Alla caabudo, kaannaka taraahu, sidii ood aragto. Fain lam takun, haddaanad ahayn, taraa mid arkaya hu Alle, fainahu Alle yaraaka, uu ku arkaa. Ee xadiiskan oo keliya maaha, axaadiis badan bay ku timi. Abidar Alkhifaari nebigu waa la dardaarmay, wuxuu yidhi: ikhsha Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Markaa isagoo ka warramaya muxuu yidhi? Awsaanii khaliilii an akhsha Allaha kaannii araahu, fain lam akun araahu fainahu yaraanii. Abidar baa ka warramaya. Nebigaa la dardaarmay, wuxuu ku leeyay: waxaad uga baqataa Ilaahay sidood isha ku hayso. Kol haddaan isha ku hayno oonad arkayna, isagaa ku arkayo, iyadaaba ka xeel dheer, iska ilaali. Ibnu Cumarna saas leeg buu nebigu ku yidhi, se Nasaa'i warinayo: ucbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Dabaraani wuxuu warinayaa nin saxaabiyaa u yimi: yaa Rasuula Allah, awsinii wa awjiz, ii dardaaran, dardaarankana soo koob. Markaasaa wuxuu ku yidhi: salli salaata muwaddic, waxaad tukataa mid adduunka sagooteeya salaaddii ugu dambaysay tukanayoo kale iska soo qaad. Wacbud Allaha kaannaka taraah, wacbud illaaha kaannaka taraah.
Ilaahayna u caabud si aad aragto. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Kol haddaanad arkayna, isagaa ku arkaya. Marka waxaasoo axaadiis waxay tilmaamayaan ixsaan fi lcibaada inay laba derajo tahay. Derajada hore waa inaad arkayso, oo isha kuma arkayna, isheennan madaxa ku taallee, isha qalbiga, qalbigan ka aragnaa Ilaahay, hubaasha aan hubno, yaqiinta aan ku kalsoonnay, kaannamaa naraahu min quluubina. Waana derajada sare ee muraaqaba la ydhaha, almuraaqaba. Waxaa gaadha dadka Ilaahay doortay, qalbigoodu waxaad mooddaa inuu Ilaahay daalacanayaba, say Ilaahay uga yaxyaxay, uga xishoonayaan, say Alla weynaynayaan, say Ilaahay uga warhayaan, say xubnahooda u ilaalinayaan, inay arkayaan baad mooddaa. Darajadaa haddaad gaadho, fa bihaa wa nacimat. Haddaad darajadaa gaadhi weydana, ta kale oo maxay ah? In isagu ku arkaayo, kuna maqlaayo, xaalkaagana og yahay, waxbana laga qarin karayn. Yasmacu, yaclamu sira wa akhfa. Ilaahay inuu og yahay sirta iyo waxa ka sii qarsoon. Sir maxaa la ydhaha? Wixii laba qof isku siraystaan baa la ydhaha. Wa akhfaana waa maxay? Waxa qalbigaa ku soo dhaca inaad cidna la wadaagin, isaga ayaa ka warqaba. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay wuxuu u kala dhexeeyaa qofka iyo qalbigiisa buu u kala dhexeeyaa. Qalbigaaguu kaaga war badan yey. Sidaa awgeed labadaa darajo weeye. Darajada hore ku dadaal. Alkumalatu min khalqi illaah ayaa gaadha, sidiiqiinta, shuhadada, culimmada, saalixiinta, dadkaasaa gaadha. Ta kalena waxaa la rabaa inay inagu isku dayno inuu gaadhno. Haddaynu tan dambe gaadhno, ta kalena waad higsan karaysaa. Ee qofka darajadaa gaadha, labada kay doontaba ha noqotay darajatulixsaan, cibaadadiisu ma noqoto cibaadatun ghaafilatun laahiya, maskax maqan maaha. Muraaqabadiisu waa joogtaa, qalbigiisu wuxuu ogyahay inuu Ilaahay hortaagan yahay, dabeetana Ilaahay buu weynaynaya. Ma dhici karta adigoo nin weyn oo odaya u sheekaynaya inaad kolba hareeraha eegto? Waa laga yaaba, ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Ishaad isha u saaraysa, ha waxa weeye ila waa haybade, waad ka haybadaysanaysaa. Nin Ilaahay hortaagan see buu kolba dhan u eegaa? Sidee buu arrimo adduunya ugu mashquulaa? Shaydaan baa ina waswaasinaye. Waxay ahayd daqiiqadahaa yar inaad is-ilowdaba oo Ilaahay munaajaadkiisa iyo lafaqiisa aad isku ilowdo oo salaaddu ay kula dheeraataba. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii ayuu la jiraa ittaqow cabsaday, kuwa Ilaahay ka cabsaday, cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ka cabsaday, waxay Ilaahay iska xigsiiyaan cadhadiisa iyo ciqaabkana la yimi ayuu Ilaahay la jiraa. Waaladiina kuwiina waa la jiraa hum iyaguba muxsinuuna samafalayaasha ah. Marka Ilahay wuxuu inoo sheegay inu laba qolo la jiro. La jirka halkan lagu sheegay waa waxa loo yaqaano almaciyata alkhaasa, maaha maciyada caamka ahee Ilaahay uu la wada jiro khalqigiisoo dhan. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay khalqigoo dhan buu la jiraa, gaal iyo islaamba. Siduu la jiraa? Bicilmihi wuu ka warqabaa, wa samcihi wuu wada maqlayaa waxay leeyihiin, wa basarihi wuu wada arkayaa. Taasi ammaan maaha, taa waa la wada qabaa. Ilaahay dhammaan wuu wada daalacanaya, dhammaan wuu wada maqlaya, dhammaan wuu wada og yahay. Taasi ammaan maaha. Tan mu'miniintu waa gaaroo, waa maxabo saddex arrimood oo kale ah. Waa maxabatulqurbi, Ilaahay wuu soo dhoweystaa mu'miniinta, waanu u soo dhowaadaa. Wa maciyatu lmaxaba, Ilaahay wuu jeceliyey addoomihiisan, wuu doortay, cibaadii buu yidhaa, khalqiguu ka doortay. Wa xisbahu lmuflixuun wa jundahu alfaa'izuun, wuu jeceliyey Ilaahay, waa maciyat lmaxaba. Maciyat nusra ta saddexaad, wuu hiiliyaa Ilaahay, goob kasta wuu ugu hiiliyaa, ama xujaduu ugu hiiliyaa ama xoogguu ugu hiiliyaa. Goobta haddii dood la wada joogana xujadoodaa sarrayso oo way muquuniyaan ahlu baatilka. Haddii fagaaro la isugu yimaadana way guulaystaan. Guushu labay noqonaysaayo, inay shahiidaan oo jannada galaan, nin janno gale wuu guulaystay, goobtii ciddii doontaa u hadho, iyo inay libin ku garaaraanoo ay gaalo ka adkaadaan oo muquuniyaan. Marka maciyada Ilaahay waa taa, waana tii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku waaniyey Abubakar. Abubakar iyo isagu markay godka galeen diin bay la baxsanayeen.
Waxaa lagu dhibayey iimaan iyo tawxiid buu ahaa. Cidna may soo dhicin, cidna may soo aflagaadeen, cidna may soo dilin. Waxay godkaa yar u galeen inay Ilaahay keligii la caabudo. Markaasay ku soo dhowaadeen fardoolaydii, dushooday ku sheekaysanayaan. Rasuul Allow, mide hadduu cagihiisa arko eego wuyna arki la. Muxuu yidhi? Laa taxzan ina Allaha macana, ha warwarin, Ilaahay bay nala jireen. Abubakar naftiisa uma warwarayn, waayo naftiisa waa qof caadiya, hadduu xataa dhinto waxyina kuma soo degayn, Qur-aankuna uma kala dhantaalmayn. Wuxuu u warwarayey Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo dacwaddan u warwarayey. Marka wuxuu ku yidhi: laa taxzan ina Allaha macana. Marka waa maciyo sharaf le wey. Wa qowlihi tacaala baa u daliila qowlka Ilaahay yidhi: watawakkal, tala saaro, cala alcasiisi, Allaha awoodda badan in la hor istaagi karin, alraxiimi, ee naxariista badan. Labadaa macan, labadaa isamee Ilaahay markay israacaan, asmaada Ilaahay iyadoo qiimo badan oo qurux badan oo qaaya badan, haddana markay israacdo qurux bay siyaasataa. Quwada iyo awooddu waa sharaf, laakiin quwaddu hadday naxariis weydo, ubadka iyo islaamaha iyo dacafaday ku tumataa, waa awood bilaa caqli iyo bilaa raxmada. Maxaa la israaciyey? Raxmadduna hadday awood weydo waa raxmad daciifa, waa loo soo kaadi tegaya. Waxa weeyaan wax walba oo lagu samaynaya ilaa waa raxiim aan awood lahayne. Goormay sharaf noqotaa? Awood iyo naxariis way isbaalans garaynayaan. Ilaahay waana casiis waana raxiim. Laa yucadib ilaa man yastaxiq, wuxuu cadaabaa Ilaahay ciqaabaa cid mutaysatay, raxmaddiisuna cadhadiisa way ka dheeraysay. Alladii waa Allaha yaraaka ku arkaya xiina taquumu, markaad u taagantahay salaatuleylka, wa taqallubaka, gedgadoonka, fi saajidiina ay maca saajidiin, kuwa sujuudsan. Laba salaadood baa la sheegay. Salaadihii faralka ahaa ee jamaca lagu tukanayey waa la sheegay. Wa taqallubaka fi saajidiin, waa tii Ilaahay lahaa warkacuu maca araakiciin. Salaadaa jamaca lagu tukanayo Ilahay wuu ku arkaya markaad tukanayso, sharaftaa aad samayso wuu ku arkaya, waanuu kaa abaalin doonaa. Arag keliya maaha, adiguna in lagu arkayo ogowo, ha isku mashquulin, wax kalena ha ka fikirine, la soco meeqaankaa taagantay. Iyo alladii yaraaka xiina taquum, waa salaatuleylkii. Salaatuleylku ama ha yaraada ama ha weyna ha batee, waa salaatuleylu. Maxaa loo horreysiiyey sunnihii? Waxaa loo horreysiiyey faralku waa geedka go'an, faralka lagugu ammaani maayo, waa waajib ku saaran. Kii sharafta badnaaya ee lagu kala dheeraynayaa la horreysiiyey oo ah salaatuleylkii sunnaha ahaa. Kaanama in lagu leeyahy faralka waa lagula wadaagaaye, hee dee khayrkaa dhaaf oo dadaal oo wax dheeriya la kaalay si aad u hesho wax dheeriya aakhiro oo jannada aad dheef weyn ugu hesho. Labada goorba Ilahay wuu ku arkaya, markaad salaad sunnaa tukanayso iyo markaad faral tukanaysaba. Innahu alle huwa Ilaahay assamiicu, waa Allaha maqalka badan, likulli maa yuqaal, wax kastoo la leeyahay wuu maqlaya, ee Ilaahay yuu idinka maqlin wax xun. Alcaliimu waa Allaha cilmi u leh likulli maa yucmal, wax kastoo la samaynayana cilmi iyo ogaal buu u leeyahy, waanu ku maqlayaa wixii af laga leeyay, wixii adin laga samaynaya, uurka laga odhanayana wuu idi og yahay, waxba kama qarsoomayaan. Marka aayadaha qofka fahmaa wuu isdhowraya, uurkuu dhowraya, xumaan qalbiga ku qaban maayo, afkuu dhowrayaa iyo wax xumaana ma odhanayo, adinkiisuu dhowrayaa, ma la imanayo macsiye iyo foolxumo la iman maayo. Wa qowlihi tacaala baa uu daliila qowlka Ilaahay ku yidhi fii suurati Yuunus: wamaa takuunu, ma ahaatid, ayuha almukhaadabka lala hadlayow, fii sha'nin, arrin kuma jirtid, noocu doono ahaado, arrin adduunyo iyo arrin aakhiro. Wamaa tatluu, ma akhridid, minhu arrinka, min qur'aanin, wax qur'aana ma akhridid, oo minta loo celiyo sha'niga. Waxaa kaloo loo celin karaa minhu kitaabka kama akhridid, min qur'aanin, wax la akhriyo. Qur'aan markaa wuxuu noqonayaa xaraf, kelmad, aayad, suurad, min qur'aanin. Walaa tacmaluuna, ma samaysaan, min camalin, wax camala, ilaa hadday jirta intaasi ood arrin ku jirto ama qur'aan akhriyayso ama shaqo qabanayso, kunnaa waxaanu nahay calaykum dushiinna shuhuudan, qaar markhaatiya. Id xilli baan markhaati ka nahay, tufiiduuna aad dhex tiimbanaysaan, fiihi arrimaha. Arrinkaa doonto ku jir, arrin adduunyo, arrin aakhiro, dikri iyo qur'aan ku jir, camal iyo shaqo.
Ku jir waxaa doonto ku jiro, waa kaa warqabnaa, ma libdhaysid, waa lagaa warhayaa. Markaa nin lagu maqanyow, adna ha iska maqnaanine, is ogow wey. Marka aayaddani waxay ka warramaysaa xaaladdaad ku jirtaba. Marka culimmadu waxay leeyihiin mar waa la camimay, markaasaa la khasisay, markaasaa haddana la camimay. Waa maxay? Wamaa takuunu fii sha'nin waa mutlaq. Wax alla wixii aad arrin ku jirto, muxuu noqonaya arrinkaas? Arrin kuu gaara iyo arrin guud oo ummadda khuseeya, arrin adduunyo iyo arrin aakhiro, arrin wacan iyo arrin aan wanaagsanayn, kuu doono ahaado, arrinkaad ku jirtaba kunnaa calaykum shuhuuda, markhaati baanu idinka nahay. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, minhuda damiirkeeda culimmada tafsiirku waa isku yarmaan dhaafaan. Minhu waxay leeyihiin qolo sha'niga ha loo celiyo. Wamaa tatluu waxaad akhrido minhu arrinkii hore oo min qur'aanin qur'aan khuseeya, arrinkaad ku jirtay qur'aan haddaad akhrido waa ognahay. Qolna waxay leeyihiin minhuda mee kitaabka ha loo celiyo. Wamaa tatluu waxaad akhrido minhu kitaabka min qur'aanin qur'aanka akhrido. Qur'aanka erey baa noqon karaa, aayad buu noqon karaa, suurad buu noqon karaa, wax ka badan buu noqon karaa. Wixii qur'aan iyo dikri aad akhridana kunnaa calaykum shuhuuda, marag baanu idinka nahayoo waa idinla soconnaa. Haddana maxaa lagu celiyey? Walaa tacmaluuna ma qabataan min camalin camal ilaa haddaa qabataanna kunnaa waxaanu nay calaykum korkiinna shuhuudan qaar markhaatiya. Camalkaasina intii oo kale dheh, camal adiga kuu gaara iyo camal guud, camal adduunyo iyo camal aakhiro, camal wanaagsan oo ajarkiisa aad sugayso, camal xun oo dembidhaafkiisa aad Ilaahay weydiisanayso, kuu doona ha noqdee, kunnaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Waxay leeyihiin culamaau tafsiir waa nooc min albalaaga. Haddii labada caama la horraysiin laha, khaaskana la dambaysiin laha, dadka qaar ba waxay moodi lahaayeen kunnaa calaykum shuhuudan jumladani inay ta ugu dambaysa ku dhacayso. Laakiin si aan taa loo moodin ayaa khaaskiina dhexda la geliyey, caamkiina labada hareerood la geliyey. Wadaliilu waxaa u daliila min asunnati sunnadana xadiisu Jibriil almashhuuru, xadiiskii Jibriil ee caanka ahaa weeye. Xadiiskan waynagii ku daraasaynay arbaciinka, laakiin kol haddii labada kitaab kale madax bannaan yihiin isagana waa daraasaynaynaa, walow aynaan sidii hore u faahfaahinayn. Xadiiskuna waa xadiis dheer. Facan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl Alcadawi, amiiru lmu'miniin Abu Xafs, ayaa wuxuu nebiga ka warreebay qaala wuxuu ihi baynamaa, baynamaa asalkeedu waxay ahayd bayna, bayna bay ahayd, markaasaa fadxihii la dheereeyey, maxay noqotay? Bayna, alifay noqotay fadxii markii la dheereeyey. Haddana waxaa la keenay ma zaa'ide ah, ma dheeraada la keenay, maxay noqotay markaa? Baynamaa xilli naxnu annagu juluusun aanu fadhino cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa aanu fadhino. Sharaf wey, meel badan baa la fadhiistaaye, waxay nasiib u heleen cidda ay kulaalayaan ee dul fadhiyaan, ay ag fadhiyaan ee cilmiga ka qaadanayaan inuu Nebi Maxamed noqdo sala allahu calayh wasalam. Id xilliga talaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulun, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaab, maryaha caddaantoodu waa ay daran tahay, aad buu marya cadi, shadiidu sawaadi shacar, timaha madowgiisuna aad buu u daran yahay, aad buu u tima madow yahay, ciro iyo basaas iyo boodh iyo aflaaqa iyo waxa male, timihiisu waa timo dugula. Ibnu Xibbaan riwaayaddu warinayana waxay odhanaysaa shadiidu sawaadi lixya, garhkiisu waa madowyin, marka garhkiiyo timuhu waa madowyin wey. Laa yuraa calayhi lagama arko atharu safari, socdaal raadkii oo maxay ah, daal iyo diif iyo dacdarro laguma arko. Walaa yacrifu ma garanayo hu qofkan minaa annaga axadun qof. Magaalada yaree kooban ee Madiina way is wada garanaysaa, ninkii socotana wuu noqon waaye, degaankiina wuu noqon waaye, nin qurux badanoo dhalaalayo oo haybadi ka muuqatana wuu noqday, waa la is wada weydiinaya. Halkaa waxaa laga qaataa marka cilmiga la baranayo, culimmada loo tegayo, waxyiga la baranayo, in la iswanaajiyo, la isqurxiyo, in alle intaad xaragoon karto aad xaragooto. A'immadii islaamkuna saasay ahayd. Marka gaar ahaan xadiiska Imaam Maalik oo kale, markuu xadiiska dhigayo, kaana yaktasil.
Wuu maydhan jiray, markaasuu dhaashi dhaashan jiray, udgoon ismarin jiray, maryo qurux badan xidhan jiray, cimaamadda duuban jiray. Saa la yidhi, waa sidee fiqiga markaanu ku weydiinno adigoo iska madax bannaan baad akhridaa, xadiis marka lagu weydiiyena waad soo diyaargarowdaa. Wuxuu uhi innahu kalaamu nabiy sala allahu caleyh wasalam, waa hadalkii nebiga. Hadalkii nebiga in anigoo iska yar dacdarray ma dhacdo. Mar baa xadiis lagu weydiiyey socod, uu ku xanaaqay baa ardaygii weydiiyey, xadiis nebigan socod ku akhriya anoo diyaargaroobay oo fadhiista. Waa tacdiim wey, waxyiguu weynaynaya. Markaad weynayso waxyiga adna waad weynaan, haddaad waxyiga yarayso adna waad yaraan. Aljazaa min jinsi alcamal. Fajalasa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu u fadhiistay. Faasnada wuu tiiriyey rukbatayhi labadiisa jilbood ilaa rukbatayhi labada jilib ee nebigu saaray. Wa wadaca waa dhigay kafayhi labadiisa calaacaloodna calaa fakhidayhi. Fakhidayhi damiirkaa dambe waxaa raajixa in nebiga loo celiyo, uu ku dhowaaday labada bowdee nebiga. Riwaayada Nasaa'i iyo riwaayada Daaraqudniba saasay caddaynaysaa. Bowdadiisa muu saarine, bowdada nebigu gacmaha saaray. Markaa dee waabuu ku dhoweeyey madaxii wey, aad buu ku dhowaaday. Wa qaala yaa Muxamed, reer miibu iska dhigaya aan brotokoolka garanayn iyo nidaamka, oo yaa Muxamed buu odhanaya. Ila hadduu yaa nebiy Allah yaa rasuulallah yidhaahdo waa la dareemi karaa. Akhbirnii iiga warran can alislaam, islaamka iiga warran. Waa inagii sheegnay islaamku inuu yahay darajada koobaad, waa wanawda camali, wax afka laga odhanayo iyo wax adinka laga qabanayo, shantuba. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi an tashhada inaad qirto an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudayo inaanu jirin ila allahu alla mooyaane, wa anna Muxamadan Muxamedna rasuulullahi ergeygii alla yahay, wa tuqiima asalaa salaadda hagaajiso, wa tu'ti zakaa sakada aad bixiso, wa tasuuma ramadaana Ramadaan aad soonto, wa taxuja albeyta beytka aad u qasado, in istadacta haddaad awooddo, ilayhi xaggiisa sabiilan jid. Qaala wuxuu idhi sadaqta, runtaa weeye. Facajibnaa lahu waa la yaabnay, yas'aluhu waa weydiinaya, wayusadiqu waa u rumaynayaa. Waa ninkan hadduu caalim yahayna dee inuu weydiiye may ahayn, hadduu jaahil yahayna inuu sadaqta yidhaa may ahayn, sidii qof imtixaan ka qaadayo qofka kale. Aad bay ula yaabeen, saana ogaan buu u samaynayey si arrinkiisa ay ka wareeraan oo u sixi waayaan. Mar acraabi ula muuqdo, mar nin caalimo ula muuqdo, marba cayn. Qaala wuxuu ihi akhbirnii iga warran can iliimaan. Qaala wuxuu nebigu yihi an tu'mina inaad rumayso billaahi alleh, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa rumayso, wa rusulihi rusushiisa aad rumayso, walyowmi alaakhiri maalinta dambe aad rumayso, wa bilqadari qadarka aad rumayso, khayrihi kiisa wacan ee lagu farxo, wa sharihi kiisa xun ee laga naxo. Qaala wuxuu ihi akhbirnii iga warran can ilixsaani ixsaankana iga warran. Qaala wuxuu nebigu ku jawaabay sala allahu caleyh wasalam an tacbud allaha inaad ilaahay caabudid, kaannaka sidiiyood taraahu adugu arkaysid, fain lam takun haddaanad ahayn taraahu mid arkaya dee maba arkayside, fainahu isagaa yaraaka ku arkaaya. Qaala wuxuu idhi akhbirnii iiga warran can isaaca qiyaamaha iiga warran. Qaala wuxuu nebigu ugu jawaabay malmas'uulu ka la weydiinayo canhaa iyadu maba aha biaclama mid uga aqoon badan min asaa'ili ka weydiinaya. Ka la weydiinayo iyo ka weydiinaya iskuma dhaamaan, iskuma dhaanno warkaa. Qaala wuxuu uhi akhbirnii can amaaraatihaa, amaaraadkeeda, ashraadeeda, calaamaadkeeda iiga warran. Qaala wuxuu nebigu ku jawaabay an talida waa inay dhasho alamatu addoontii rabbatahaa sayidadeedii inay dhasho. Macaani badan baa lagu macneeyey, laakiin macnaha ugu xooga badan waxa weeye qofka dumari inay dhashay addoontaahi sayidadeedii. Macnaheedu waxa weeye qofkii ay dhashay ayaa sidii sayidka ula dhaqmaya oo diranaya oo guulguulaya oo canaananaya oo hadal adag ku odhanaya. Marka cuquuqaa batay waalid caasigii, markaasaa inankiina wuxuu u ekaanayaa aabbuhu inuu addoonkiisiiyey, oo laga yaaba inuu arrimo badan weydiiyo, u yidhahdo maxaa saa u dhici weyday, maxay kan u dhici weyday, inantuna inay islaantii amarto ay kan iyo keer samayso, wahaakada. Cuquuqaa badanaya, riwaayad saa tilmaamayaana way jiraan. Wa an taraa inaad aragto alxufaata kuwii cagaagnaa, alcuraata ee arradnaa ee qaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa, racaa ashaa'i adhiga raacayayoo yatadaawaluuna ku dherartamaya filbunyaani dhismayaasha bildinka fooqyada dhaadheer ku tartamaya. Afar sifaa la siiyey. Way cagaagnaayeenoo waxay cagaha gashadaan may haynin. Kow, alcuraata way qaawanaayeenoo maryo hagaagsan may qabin, xaaladoodu halkay maraysay.
Alcaalata caydh bay haayeen. Falabithnaa, waa joognay, maliyan, waxoogay baan joognay, xoogay baa lasii fadhiyey. Faqaala wuxu uhi: yaa Cumar, Cumarow, atadruuna, ma garanaysaa, man isaa'il? Riwaayada Abi Hurayra iyadu waxay tilmaamaysaa isla markiiba inuu nebigu yidhi: rudduu calaya arajul, ninka igu soo celiya. Waa la yaacay, waa la waayey. Waa malak Jibriil, tashakul buu sameeyey, wuxuu isu ekeysiiyey ibni Aadam, markiiba suuraddiisa kale ku laabanaya. Way waayeen, way soo noqdeen, soo odhanaya: hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Culimmadu waxay leeyihin Cumar Khadaab isagu hadalkoo socduu tegey, deetana 3 maalmood kadib, ila wuxuu odhanayaa riwaayadda Nasaa'i: falabistu alaaan, 3 habeen baan joogayoo markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadruuna, ma garanaysaan, man isaa'il, kan wax weydiinaaye? Qulnaa: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: haada, kaasi, Jibriilu, waa Jibriil, ataakum, waa idii yimi, yucallimukum, inuu idin baro, amra diinikum, arrimaha diintiina. Marka khulaasadu waxa weeye diintu inay saddex darajo ka koobantay: alislaam, aliimaan, alixsaan. Qayb kale ay leedahayoo aan cidi aqoonin, Ilaahay la gaar noqday. Calaamadaha saacadda iyo wixii la mid ah Ilaahay baa la gaar noqday. Ee saacadda wakhtiga dhacayso adiga maxaa lagu oggolaaday? Amaaraadkeeda iyo calaamadaheeda umaad garan kartaa, laakiin inaad garato tiraa waa xilligaa wax dhacaya ma. Innaga berigii taariikhda islaamku ay maraysay taqriiban dhowr iyo siddeetankii ayaa waxaa la odhan jiray adduunyadu waxay noqonaysaa 1400 wa shay-un. Se dadku waxay odhan jiray shiidii baa la galayoo shiiduna waa dhowr sano oo adduunku wuu dhammaanaya. Waana xadiis daciifa. Xadiiska waxaa sheegaya shii iyo shay toona wakhti looma xadidin adduunka. Goorta Ilaahay laalaabayo Allah yaqaan. Jahalada in loo ekaado ma maalmo dhoweyto Afrikada nin baa dadka ka ururiyo yidhi: Ilaahay baa ii waxyoodayoo adduunka duufaan baa ku dhacaya, dooni weyn baan samaynayaaye soo ururiya, doonidaani ku baxsan lahayn. Deetana xoolo badan baa lagu ururiyeyo, hartee waa dhimanaysaa, duufaanka idin qaadaya, xoolahaba xaraasha buu. Deetana wuxuu xadiday Disembar 25-keedii. Marka waxba dhici waayeen ba isagii la laalaadiyey. Marka dadku markay diin beelaan wax walba way rumaysanayaan. 2000 markay dhici doonto, qaar kaniisadaha ku jiray oo yidhi waan isgubaynaa kol haddii la dhimanayo 2000 ba qiyaamuu dhacaya, intaanu qiyaamuu dhicin baan isdilaynaa, ayaa boolisku la xarbiyeyey. Dadku inay markay bilaadiin noqdaan waxay garan waayayaan wixii ay aamini lahaayeen, deetana wax walo khuraafaada way iska rumaysanayaan. Alqaadi Ciyaad xadiiskan markuu sharxayay wuxuu yidhi: ishtamala hada alxadiisu cala jamiici wadaa'if alcibaadaati aldaahirati walbaatina. Xadiiskan wuxuu koobsaday dhammaan shaqooyinkii cibaadaadka, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Wa min cuquudi aliimaan ibtidaa'an wa xaalan wa ma'aalan. Ibtidaa'an waa islaamnimadii, wa xaalan waa iimaankii, wa ma'aalanna waa ixsaankii. Wa min acmaali aljawaarix min ikhlaasi asaraa'iri wataxafudi min aafaati alacmaal, jawaarixdiina wuu raaciyey. Xataa ana culuuma ashariicati kullaha raajicatun ilayhi wa mushtaqatun minhu. Dhammaan culumta diintu xadiiskanay u soo noqonaysaa, isaga ayaa laga dhimbiil qaadanaya. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.